Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan toddobaadkiiba xiligan oo kale barnaamijka falanqeynta telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta waa uu ka duwan yahay xiliyada hore oo maanta barnaamijku waxa uu idinkaga kala imaan doonaa magaalada Muqdisho oo uu noo joogo wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag iyo aniga oo ah Xasan Cadde oo halkan idinkaga soo gudbin doona. Barnaamijkuna waxa uu ku saabsan yahay, sida aad la socotaan, waxaa jiray in maalmahan dambe baarlamaanka Soomaaliya isbeddel badan oo xagga kala duwanaanshiyaha iyo shirarkooda marka la eego ay soo baxayaan. Waxaa jirtay markii ugu horeysana dhacday in mooshin taagan mooshin kale markaasi lagu jabiyo, taasi oo ahayd maanta tii ka dhacday golaha baarlamaanka Soomaaliya. Maalinimadii Axaddii kulankii dhacayna waxaa muuqatay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu go-aamiyey in mooshinkii maalintaasi la qaaday maanta oo Talaadaha oo 14-ka bisha ahayd in la qaado, islamarkaana cod loo qaado. Hase ahaatee arrimahaas oo dhan maanta waa isbedeleen oo waxaa soo baxay in mooshin kale oo la keenay uu markaasi wax ka bedelay mooshinkii hore u yaalay. Haddaba arrinta noocan oo kale ah sidee baa loo arki karaa? Maalinimadii Axaddii waxa ay xildhibaanada baarlamaanku mooshin ka keeneen in xubnihii ka tirsanaan jiray xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid aanay dib ugu soo laabanin xukuumadda uu dhisayo Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Soomaaliya. Haddaba inta aanan idin gudbin magaalada Muqdisho oo uu barnaamijka falanqeynta inooga soo tabin doono waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga oo maanta goobjoog ka ahaa madashii baarlamaanka iyo sidii ay ku dhammaatay, islamarkaana waraysiyo kala duwan iyo codad kala duwan ka qaaday dhammaan xildhibaanadii qaarkood meesha joogay, ayaan jeclahay bal inaan dib idin xasuusiyo maalinimadii Axadda ahayd sida baarlamaanka ay wax uga dhaceen.
Midii hore waa dhacday, ayagaan isu codeeyey. Laba wasiira iigu jirta, anay labadaba taleefona iisoo direen, waana ridaysaa, na riday dheheen. Labadayda wasiirku waa noo codeeyay dheheen inaad na rido, waan u codeeyey, waa riday. Haddana ima dhihi karaan isoo celi, waan is og yihiin.
Marka horta wax hore u soo dhacay weeye, wax dhici karana maaha wasiir hadda xilka laga qaado inuu haddana furoorkaa soo istaagayno xilka isla kiibaan qabanaya, wax la aqbali karayo nidaamka dawligaa kuma jirto.
Annaga ra-iisul wasaarahan u idmanay in uu soo sameeyo xukuumad iyo barnaamijkeedana baarlamaanka keeno. Walwalkan iyo faragelintan ay sheegayaan isagay meelka dhac ku tahay. Haddii ra-iisul wasaarahu ka cawday in faragelin wasiiradooda ku hayaan, ha ku soo caddeeyaan mooshinka. Haddaysan ahayn, ra-iisul wasaaraha laftirkiisa ayaa waxaa laga rabaa caddeyn ah inuu cabashadan isaga ka timid. Hadday cabashadan isaga ka imaanin, walwalka noocaani ah, hadalkaygaan dhamaysto, walwalka noocaani mudanayaashan inay qaataan waxaan u haystaa inay ahayd wax qalada.
Waxaan la yaabanahay wasiiradii darad ayaga isriday 90% inay maanta iyaga haddana ay yidhaahdaan waa rabnaa. Qof baada kor waxaa la yidhi loor cusubaa soo qaatay, meeloo dhigtay, wuu qaadi waayey, kuwa kaleda ku soo daray. Marka sida yaa lama tahay, aniga waxaan qabaa wasiiradii hore in ay joogaan. Asxaan oo samaynaynaa ma dhahayno yaan waxba laga dhigin, wax kaleasa ha raadsadaan, laakiin wasiiradan way ka noogeen, ayagaana sheegay. Waa mahadsantahay.
Waxaa baarlamaanka ceeb ku ah oo mas-uuliyad darro ku ah xubnihii ka hadlay halkan ee caddeeyey ee mooshinka keenay inaysan gudanin xilkooda, maanta inay u doodaan ayaga ha la soo celiyo xilkooda gudanaya. Horta baarlamaanka sharafdarray ku tahay.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku siinay cod aqlabiyada oo aan kugu ansixinay, Soo dhiso dowladdaadii. Waxaan kaaga digaynaa haddaadan qaadan talada baaqa Soomaalida, aqoon-yahanada Soomaaliya, telefishinada waan daawanaa, qof kastoo Soomaali hadla baaq buu soo jeediyaa. Haddaad nagu soo celisid xukuumaddii fashilantay, adigana ha nala yaabin waxaad nagala kulanto.
Laakiin wasiirka saxeexay mooshinka ee mooshinka saxeexay kama mid noqon kara xukuumadda. Asaga ayaa wuxuu sheegay inuu shaqadii qaban waayey, fashilmay, wax qodobadii ku fashilmayna uu ku caddeeyey, qodobada dastuur ku qoray, xeerasaas uu sheegay, sidaa aawadeed uu fashilan yahay, kama mid noqon karaan, lagumana soo dari karo. Ra'iisul wasaaraha waxaan u jeedinaynaa inay xukuumadda ka mid noqon karin, hadduu ku soo darana codka kalsoonida lama siinayo.
Xukuumaddii hore waa dhacday, ayagaan isu codeeyey. Laba wasiira iigu jirta, anay labadaba taleefona iisoo direen.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha lahow, waxaad wada daawateen maalinimadii Axadda ahayd oo aanu idin xasuusinay habkii baarlamaanka Soomaaliya ay doodoodu ahayd, iyadoo markaasi guddoomiyaha baarlamaanka uu ku go'aamiyey in 14-ka bisha oo ku beegan maanta in cod loo qaado, islamarkaana haddii xildhibaanadu ay aqbalayaan in xukuumaddii hore wasiiradii hore la soo celiyo iyo haddii aan la soo celinaynin. Hase ahaatee waxaa dhacay isbeddel ka duwan taasi kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay mooshin keeneen. Daawadayaal, waxaan idinku duwayaa magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo halkaasi barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka maanta ku soo diyaariyey. Kadibna waxaan jeclahay inaan khadadka telefoonka aad nagala qayb qaadataan, islamarkaana aad aragtidiina ka bixisaan sidaad u arkeysaan in xukuumaddii hore ay golaha wasiirada ku soo laabato iyo weliba mooshinka lagu jebiyey sidaad u arki kartaan. Labadaasi arrimood ayaad ka doodi doontaan oo aad telefoonka u soo wici doontaan. Hase ahaatee saaxiibkay Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga ayaan idinku wareejinaya oo barnaamijka isaguna magaalada Muqdisho ka soo diyaariyey.
Saacadda aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo inkaga soo gudbinayno xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku lahaayeen kulan aad xasaasi u ah, islamarkaana la filayay in looga doodo mooshinka dhana golihii hore ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Saacid inaysan ka mid noqon karin golaha xukuumadda cusub ee imika la filayay in lasoo dhiso. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodani uu ahaa kala fadhigii saddexaad kulankiisa 56aad, loona maldanaa in cod loo qaado mooshin ay xildhibaanada kala fadhigii saddexaad kulankiisa 55aad ay kasoo doodeen, kaa uu ku aadanaa in xubnihii wasiirada xukuumaddii dhacday uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Saacid aysan dib kaga soo mid noqon xukuumadda cusub uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha cusub ee Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa waxaa gebi ahaanba ajandaha baarlamaanka ee fadhigani laga saaray cod u qaadidda mooshinka, kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka oo gaaraya 12 xildhibaan ay guddoonka usoo gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayaan in ajandaha kulankani laga saaro mooshinka ka dhanka ah golaha wasiirada xukuumaddii hore ee Saacid. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isagu kulankani shir guddoominaya ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay soo gudbiyeen mooshin ah in ajandaha kulankani laga saaro codaynta mooshinkii loo ballansanaa ee ahaa in xukuumadda cusub aanan lagu soo darin xubnihii xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Saacid ee xilka laga qaaday. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay in sida xeerhoosaadka baarlamaanka uu qabo cod loo qaadayo mooshinkani ay soo gudbiyeen xildhibaanadani, haddii la isku raacana ajandaha laga saarayo mooshinkii hore ee loo ballansanaa. Xildhibaanada ayaa u codeeyey mooshinkani ay keeneen 12-ka xildhibaan, waxa ayna xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen in codaynta mooshinkani ka dhanka ah wasiirada xukuumaddii hore ee Saacid laga saaray ajandaha kulankani. Inkastoo mooshinkaasi maanta uu dib u dhacay islamarkaana laga saaray ajandaha baarlamaanka ay maanta ka doodayeen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kolkii mooshinkaasi uu soo gabagaboobay dibna loo dhigay, waxa aanu mikrofoonka la dhex qaadnay waxna ka weydiinay sababaha. Daawadayaal, ansayikin dhexbaaxo aragtiyada kala gedisan ee xildhibaanada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka Somali Channel uga warbixiyey qaabka mooshinkaasi dib loogu dhigay iyo waxyaabaha kale ay xildhibaanadu filayaan in ay dib ka soo cusboonaadaan.
Xala abaabul la galay, xala abaabul la galay, laakiin waa loo joogaa xukuumadda 99 xildhibaan, 99-ka xildhibaan mabda' waa ku filan yihiin xukuumadda. Xukuumadda la soo dhoodhoobayo oo dad loo raadinayo inay kuraas ku fadhiistaan laga maarmi la'yahay. Baarlamaankii la marsiin lahaabaa la rabaa, meeshii la geyn lahaabaa la rabaa.
Baarlamaanku iridda ay u taagan yihiin, 99 cod baa nahay, abaabul baa xala la galay, waxaana lagu jabiyey beenbeen. Mooshin aan sharciga ahayn baa guddoomiyuhu nagu dul furay. Mooshinka kale sharci baa waa loo codeeyey, moshinku sharci ma ahayn, abaabul buu ah. Laakiin waxaa la rabaa maalinta xukuumadda la keeno ciddii xukuumadda baarlamaanka marsiin lahayd baa la rabaa. Dadka aan laga maarmin maalintaasaannu ka reebaynaa qaranka.
Aad baad u mahadsantihiin. Mooshin fashilmay ayaa maanta la keenay. Waxaa runtii nasiib aad aan ugu faraxsanahay oo aan aad juhdi badan u geliyey in qodobka 22aad farqadiisa labaad uu badbaado oo aanan xildhibaan doonayay inuu qaato wasiirnimo oo u jibiyo qodobkaas, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku waayo xaqiisa. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas iyada, aad baan ugu faraxsanahay.
Meeshaan wax ka dhacay waa cod. Mooshinkii yaalay dhexdiisa ayaa mooshin kale lagu soo dulfuray. Awood iyo xoog baa la keenay. Mooshinka si lagu jabiyo ugu yaraan 15 qof baana laga kaxeeyey annaga hadda. Waxaana kama qabno dimuqraatiyad waaye, cod baa la kala qaaday. Xukuumadda la soo wado waxaa halkan fadhida hadda 120 xildhibaan oo diidan. Kuwa xukuumadda markii wasiirada la soo waayana in baa nagu dadku ku soo darsamayso. Siyaasadda Soomaalida waxay tidhaahdaa ciyaar waa gelin dambe. Saaxiibayaal, ciyaar waa gelin dambe. Ninka maanta mooshinka ku farxaayo, ciyaar waa gelin dambe. Xukuumaddiina weli lama keenin.
Baarlamaanku maanta waa codeeyey, wuxuuna u codeeyey in mooshinkii hore loo keenay laga saaro iyo in loo daayo, waxaana loo codeeyey in mooshinka meesha laga saaro. Sidaas darteed soo dhismaha xukuumadda waxay u taallaa ra'iisul wasaaraha. Interference baarlamaanku ku leeyahay ma jirto. Marka ra'iisul wasaaruhu soo dhisa baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu diido iyo inuu oggolaado. Wax intaa ka horreeya ma jirto, wax faragelinoo lagu samayn karaana ma jirto. Ra'iisul wasaaraha asagaa la rabaa inuu xukuumaddiisa soo dhiso. Sidaas darteed muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka mid ahaa xukuumaddii horena hadday rabaan ha soo galaan, hadday rabaan ayaan lagu soo darin, ayaan lagu soo darin, annaga hawl noo taalla maaha. Qof kastana xuquuqdiisa in la ilaaliyaa loo baahan yahay, qof kastana waa lala xisaabtami doonaa. Aad.
Waxa dhacay waxay ahaayeen practice democratic ah oo dabcan baarlamaanku uu xaq u leeyahay. Waxaa baarlamaanku u vooteeyey maanta ma laga saaraa ajendaha codaynta mase lagama saaro. Waxaa guulaystay intii tidhi ha laga saaro. Taa macnaheedu maahan in mooshinkii la kansalay, laakiin macnaheedu waxa weeye inaan maanta ajendaha lagu soo darayn. Sidaas ayay ku guulaysatay. Si aad u wanaagsan weeye. Waa dhaqanka baarlamaanka iyo brinsibaalkiisa had iyo jeerba in uu qaar badiyo, qaar laga badiyo. Waa bracticalka dimuqraadiga ah. Waxaan aad iyo aad anigu u rumaysanahay, anigoo oo shacabkayga dareenkiisa daryeelaya, in uu kanu guulaysan doono. Maxaa yeelay shaaricaan soo maray, dadkaygaan arkay, waxay doonahayaan baan arkay. Marka si walba ha u ahaatee, anigoo haatan aan ku ceebaynayn xildhibaanadii ayagu badiyey, haddana anigu waxaan rabaa inaan shaarica ka tarjumo. Shaaricu wuxuu doonahayana waa oga. Marka sidaa hawshu u dhacday sidaasay ahayd. Salaamullaahi calaykum, waa mahadsantihin.
Baarlamaanka wuu codeeyey, wuxuu u codeeyey waa ku soo darsamayaan iyo kuma soo darsamayaan. Baarlamaankna ma iska reeyay aqlabiyad. Codshaymi waa aqlabiyad waay. Aqlabiyada lakashalbahi xukuumaddii hore dadkay ka tirsanaayeen ha gala koraan, waa dad muwaadin ah oo Soomaali ah oo xuquuq leh waay. Marka way ogaadaysaana ini meelo cod baarlamaanka shalbahi xukuumaddii horena ha ka darsamo korta, laakiin nasiib shaynagada, laakiin nasiib shayn haynan linqasamaan.
Anigoo ah Xildhibaan Faarax Cawd Jaamac, ra'yigayga maanta ayaan ka sheegaya. Ra'yigayga maanta waxaa weeye, mooshin baa yiilay baarlamaanka hore u yiilay oo dooddiisii ay horu dhammaatay oo maanta la rabay in loo codeeyo. 12 xildhibaan baa keenay mooshin kale oo ah in ajandaha maanta laga saaro. Cod baa loo qaaday sidii sharcigu ahaa. Codkiina waxaa helay qoladii mooshinka maanta keentay. Mooshinkii maantana saasaa looga saaray.
Waana taagan, mooshin taagan weeye. Mooshinkii hore waa mooshin taagan oo si sharciya u taagan, waxaana la keenayaa fadhiga u horeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, aragtidii kala gedisneed ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanayd mooshinkani ay hore xildhibaanada usoo bandhigeen ee lagu waday in laga doodo maantay, oo ahaa in golihii hore ee xukuumaddii ka tirsanaa ra-iisul wasaare Saacid ayna dib uga mid noqon karin xukuumadda cusub. Waxaana xildhibaanada weydiinay aragtiyada keenay in mooshinkaasi dib loo dhigo. Bal waxaa iminka ila taagan mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isagu doodaasi si aada uga muuqday kana qayb qaadanayay. Ugu horreyn, xildhibaan, adoo aad u mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka falaqaynta dhacdooyinka ee telefishinka Somali Channel. Bal waxaad shacabka ku daawanaya aad baarlamaanka xildhibaanka u tahay ka sharxaad ka siisaa bal aragtida mooshinkani in badanna ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, haddii aan ku bilaabo magacayga, Xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Channel. Runtii mooshinkii aanu keennay ay ahayd in aan lagu soo darin xukuumadda cusub wasiiradii hore ee xukuumaddii Mudane Saacid ka tirsanaay oo runtii naftooda qirtay in ay fashilmeen, in aanan lagu soo darin xukuumadda cusub. Mooshinkii asaga ahaay oo runtii taagnaay oo maanta codayntii ay ahayd baa xildhibaana naft xildhibaana shaki badan qabay baa waxay keeneen mooshin in laga bixiyo codaynta maanta, in laga bixiyo codaynta maanta. Runtii maantana waxay ahayd codayntunbaa laga bixi, ma ahayn in uu mooshinkii uu jabay. Codaynta baa laga bixi, mooshinkiina sidii buu u taagan yahay welina. Kolley meeshii baan u fadhinaa, raggii taageersanaay baan ka mid ahay, weligayna waan taageersanado ilaa xukuumadda rag taya leh oo runtii qalbi fiyow oo wax qaban kara oo kuwii hore aynu ahayn maadaama ay fashilmeen baan doonaynaa in lagu soo daro. Balse haddii lagu soo darona meeshii unbaan u fadhinaa, laba jeerba meeshii baan u fadhinaa. Waxaa Soomaalida weyn aan u sheegayaa mooshinka inuusan jabin, balse in codayntii laga saaray oo ajandaha maanta ku saabsaneyd.
Iminkana waxaa garabkayga midig taagan mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiinay sababaha dhaliyey dib u dhaca mooshinkii la filayay inay maanta xildhibaanada baarlamaanka ay ka doodaan iyo aragtida uu xildhibaankani soo jeedinayo iyo sida ay ula muuqato dib u dhacaasi mooshinka laga saaray in ajandihii maanta. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Bismillah, aada umahadsantihiin TV-ga Somali Channel. Runtii mooshinkan waad la socoteen, maalmahan labadii beri ugu dambeysay ayuu baarlamaanka soo gaaray. Maanta markii dib u eegis lagu sameeyey shuruucdii dalkana wuxuu u muuqday mooshin aan sharci ahayn, sharciga waafaqsanayn, sidaas darteedana dib ayaa loo laalay.
Xildhibaan aad u mahadsan, waxaa la leeyahay mooshinka waxaa maanta laga saaray oo keliya ajandihii maantay. Waxaa laga yaabaa kulamada ugu soo horreeya ee baarlamaanka in mooshinkii mar labaad dib loo soo celin karo. Ma jirta aragtidaas?
Maya, ma jirto. Mooshinkan dibaa loo celiyey, gebi ahaanba asaga dhanba waa la laalay, sababtoo ah wax sharciga uu waafaqsan yahay ama dastuurka ahaado ama xeroosaadka ahaado intaba ama shuruucda kaleoo dalka u degsan mid uu waafaqsan yahan ma jiro. Waxyaabaha ugu weyn oo hadda lasoo qoray waxa waaye qof muwaadin ah wax ma noqon karo, muwaadin kale ma dhihi karo. Marka annaga waxyaabaha ugu weyn oo maanta aan u diidnay waxay aheeday runtii sharci darana oo u noqday in qof muwaadina oo shaqaynayo wax qabanayo in la yidhahdo wax ma qaban karo. Waayo waxaa dib loogu celiyay mooshinkaas, wax shuruuc maanta uu waafaqsan yahan maba jirtaba.
Marka ma la oran karaa mooshinka gebi ahaanba ee ku aadanaa in xubnihii hore ee xukuumaddii hogaaminay ra-iisul wasaare jagooyinka xilalka wasiirnimo ka soo qabtay iminka waxay xaq u yeelanayaan inay dib isku soo sharaxi karaan?
Ha, waxay ka mid noqon karaa musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Cabdiweli asaa laga rabaa wasiir shaqaynayo fiican oo tayadiisa ay fiican tahay inuu keeno asaa laga rabaa. Baarlamaankana waxaa laga rabaa wasiirro fiican oo ayagana runtii dadka iyo dalka wax u qaban kara inay ansixiyaan ayagaa laga rabaa. Laakiin qof wax ma noqon karo, ma dhihi karo qof kale oo muwaadin ah.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii falanqaynta dhacdooyinka ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Iminka waxaa gacanteeda bidix taagan xildhibaan Gaarana, waxa uuna ka mid yahay xildhibaanada sida aadka ula socday mooshinkani, talooyin fara badan oo horey u daawateena daawadayaal soo jeediyey. Waxaana kolkii uu shirkani soo gabagaboobay xildhibaanka aan wax ka weydiiyey bal sababaha keenay in mooshinkani dib loo dhigo iyo haddii ii sheeg mooshinkani intii dib u dhaca uu ku jiro lagu dhawaaqo golaha xukuumadda waxaa xildhibaanada baarlamaanka kala gudboon. Bal waa kan xildhibaan Gaarane oo arrintaasi sharaxaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, bacd. Waa mahadsantaha adeer. Horta mooshinkii markay dhammaatay doodiisii, maanta waxaa idinla codeeyo qodob xerosaadka ku jira oo wax ka beddelka ajandaha la yidhaahdo, qodobka 28aad inuu yahay aan qiyaasayo, ayay xildhibaanadii naga soo horjeeday keeneen. Waana runtii dee sharciyadda qof kasta waa inuu hoggaansamo. Haddaan sharciyadda loo hoggaansamayna, baarlamaankana waa burburaya, qarankana waa burburaya. Markay keeneen xaqoodaan siinay.
Qodobkaasa wuxuu leeyahay tirada markaa fadhida kooramka u timid oo hal dheeri ah, 50 plus 1 ah, haddii uu helo mooshinkaas la keenay, ajandaha waxbaa laga bedelayaa. Haddii uu waayana, ajandaha sidiis u soconaya. Waa aqbalnay, waa la codeeyey. Runtii 218 inay ahayn baan mala xildhibaanada joogay. Marka la codeeyey adugu waana laga helay aqlabiyadda. Kaas wuxuu ku egyahay marka in laga saarayo maanta ajandaha laga saaray mooshinkii. Mooshinkii ma dhimanin, waa nool yahay. Means waxaa laga saaray maanta ajandaha laga saaray si waa la hor keeni karaa oo sidii buu u taagan yahay, moshinku ma jabin.
Oo berri kulanka kale waa la horkeeni karaa, waa lagu. Xildhibaan Gaarane waxaa ka mid tahay xildhibaanada muddada dheer baarlamaanka kusoo jira, islamarkaana xog fara badan ka haya. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo mooshinkani aad ugu indhataagayay ama dhagaha ugu hayay waxa ay leeyihiin inta xildhibaanada maadaama maanta la filayay dibna loo dhigay, haddii saacadaha ka horeysa kulanka xildhibaanada baarlamaanka lagu dhawaaqo golaha xukuumadda, maxay arrintaasi saameyn ku yeelan kartaa xildhibaanadii keenay mooshinkii hore?
Runtii waxaan qabaa cabsi badan baan ka qabaa arrintaas haddii xukuumadda lagu dhawaaqo, maxaa yeelay qof kasta dadku waa isku xirxiran yahay. Soomaalidu waxay u haysataa xildhibaanka marka oo mooshinadan iyo howlahan iyo xukuumad la ansixinaya wax la ridaya ay jiraan in lambaro hoose la qaato. Sidaa ma aha, dadku waa isku wada xirxiran yahay. Haddii xukuumadda lagu dhawaaqo mid aanan isku reer ahayn oo aan aaminsanahay inuu wax soo kordhin karo, haddii wasaarad loo dhiibo uu ii yimaado oo yidhaha, "Walaalo, aniga maxaad ugu diidaysaa? Xukuumaddan ku jiraa." Oo mid kale oo power sharingka aniga meesheeda ah oo aqoon leh uu yidhaahdo, "Xukuumadda anaa kugu mathala, anaa la magacaabay, maanaa kursiga ii diidanta." Oo kuwo kale ay yidhaahdaan, "War xildhibaano kuleegaagaa nahay, nasiibkeenaan ku helnay bahasha, in badan baa naga daa bahasha." Waxaa laga yaabaa inaad taraxumto adigoo arkaayo kuwo kale waxba astaahil inay ku jiraan meesha, inaad kuwan u taraxumtaa laga yaabaa oo aad ayaga dartooda u laqdo. Waxaa lihi miro birde canyunyuub baa loo laqaa. Waa suurtagal, waa arrintaa cabsida ay hayso oo mooshin inaan keenno intaan xukuumad la keenin wax nagu kalifay waxay ahayd ayadoo uusan miiska mid aan u turayna oolin inaan dhahno qoladaas fashilantay hala dhaafiyo meesha. Marka runtii waxaan jeclahay in ajandaha ugu horreeya ayada laga dhigo. Siyaasaddana waa iska loobin. Xal haddiina laga loobingareeyey, annaguna caawa loobingareyna, waana ku guulaysanayna sida aan qabo. Waxa uun hadda corruption kale aniga ma ogi, laakiin xildhibaanadii, wasiir ku-xigeenadii, wasiir iyo wasiir dowlayaasha ahaa ee baarlamaanka ka tirsanaa xukuumaddani ku jiray baa xildhibaanada waxay leeyihiin, "Walaalow, anigu wasiir buuxa ma ahayn, qaraar ma lahayn, cod ma lahayn, saxiix ma lahayn, nin wixii loo dira qabtaan ahaa. Maanta haddii Ilaahay nasiibkayga ka dhigaya inaan xukuumad wasiir ka noqdo, inaan wax taraa laga yaabaa wax istaahilo, maxaad iigu diidaysaa arrintaa?" Marka runtii xoogaa beerka kaa xanuujinaysaa ninka calacalkiisa, taasaa xoogaa na yaro wiiqday oo codka naga dhamaysay, laakiin marka dambe waxaan rajeynaa guulaysan doonaa.
Aad intaas ayaan kusoo afmeerayaa xubintii barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka in kaga imaanaysay magaalada Muqdisho oo aynan ku eegaynay mooshinkii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee la filayay inay kaga doodaan aragtida ku aadan in xubnihii hore ee golihii xukuumadda ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Saacid inay dib uga soo mid noqdaan xukuumadda cusub ee la filayo. Waxa aana sida aad daawadayaal hore u daawateenba mooshinkaasi laga saaray ajandaha ay maanta ka doodayeen xubnaha baarlamaanka. Intaynu barnaamijka kale ee dhacdooyinka aynu ku.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka maanta ka soo sameeyey markii ugu horeysay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo toddobaadkan laba mooshin laga keenay arrimo kala duwan. Hase ahaatee maanta waxaa la filayey in loo codeeyo mooshinkii maalinimadii Axaddii xildhibaanada baarlamaanka ay soo jeediyeen oo ahaa in xukuumaddii ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Saacid ay ka mid noqdaan xukuumadda cusub ee Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Hase ahaatee maanta waxaa meesha ka baxay mooshinkaasi in loo codeeyo oo waxaa timid in markaasi mooshin kale lagu jebiyo. Haddaba arrintaasi ka sokow, xukuumaddii hore inay dib ugu soo laabato oo la soo celiyo iyo inay ka mid noqdaan oo qaarkooda wanaagsan lagu soo biiriyo oo dowladda ay u aragto, ra-iisul wasaaruhu u arko inay wanaagsan tahay, keebaa fiican? Seese loo arki karaa mooshinadan labada ah ee maanta la isku jebiyey? Khadka koowaad ayaan eegi doonaa, iyadoon ka codsanayno dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka inaanu maanta fursad u siinayno intii markaasi ay gaarto oo waktigu noo saamaxo inay fikirkooda ka dhiibtaan, maadaama ay iyaguba yihiin dadkii Soomaaliyeed ee Arrimahan oo kale iyagu soo bandhigi lahaa, islamarkaana talooyin u gudbi lahaa madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khadka koowaad, halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Nasr, waxaan kaa soo wacaa wadanka UK.
Haye Nasro, marka koowaad laba su-aal ayaa ishor taalla oo ah kan koowaad dadka hadlaysa oo ah in xukuumaddii hore ay ka mid noqoto xukuumadda cusub, maadaama khilaafaad iyo waxyaabo yar waa ka taagan yihiin la yidhi, iyo mooshinkii Axaddii in laga doodo iyo mooshinadan labadaa la isku jabiyey iyaga laftirkooda see u arkaysaa?
Walaa horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay abshirta ha waafajiyo.
Aamiin.
Meeshaan waxaa jirto qoro qoro kutaag iyo haleystaba cararo. Waxaa fiican wixii sida Ilaahay dadka uu ogyahay. Hadda dowladda micnaha waxaa wadanka hadda maamulkiisa gacanta ku haaya xildhibaanada baarlamaanka ku jiro.
Haye.
Xildhibaanada jooy iyagaa kasoo saareen mooshinka, haddana iyagaa qaar kamid aha ka celiyeen. Marka wasiiradiina waxay iskugu jiraan kuwo wax qabta iyo kuwo aan wax qaban. Annaga kuma dambaabi karno, wadanka dibadaysaan joognaa, dadka gudaha jooga horta wixii jiro og. Arrimaha dibadda nay joog gabadhan Fawziya arrimaha dibadda u qaabilsana, waxaa anaga ognahay arrimaha dibadda inay wax badan ka qabatay, because anaga intaan ku noolnahay wax kasta waa arkoynaa waxay sameynayso. Deynaha ee tagtay wadanka UK dhowr ma kusoo noqotay, Maraykan tagtay, Canada tagtay. Dadkiina waxay wada leeyihiin xukuumadda hala wada xukuumadda. Waxaa fiican in challenge la sameeyo oo dadka wax qabteen oo waxooda cadcad yihiinne, oo ileen waa dad Soomaaliyeed oo soo halgamo oo soo cararee, micnihii inay wixii u qabtaan in mid cusub la keeno oo waxba qabanayn amba wax qaban doona horta Ilaaha og. Laakiin qofka loo jeedo waxqabadkiisi in lagu cusuriyeeyo xukuumadda hore oo ku jiro wax ma qabanayo, xoogaa waa wax aada u adag waa.
Aad baad u mahadsan tahay Nasro. Waxaad qabtaa in xukuumaddii hore inta waxgalka ah la soo celiyo. Ra'yigaagu waa kaas, waan fahmnay. Khadka xiga ayaan u gudbayaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabaas Cabdi Cali, waxaan ka soo wacayaa Boosaaso.
Haye Cabaas, marka maxaa ra'yigaa qabta, muxuu yahay?
Aniga ra'yigan qabo waxa weeye in midi midi ku taag baarlamaanku uu ahaado ma fiicno, oo maalin walba la iska qabsado, la yidhaaho waxa weeye waxaa ishaya baarlamaankii, mar waxaa ishaya presidentigii iyo ra-iisul wasaarihii. Marka waxaa anigu waxaan talo oo ku biirin lahaa in midi midi ku taag dadkan baarlamaanka waxaa u wakiilanay, nin walba wuxuu ka socdaa ummad Soomaaliyeed buu inta matalaya in ay waxa
Haye,
qobolka.
waata aad baan Cabaas ra'yigaaga u danaynaynaa, laakiin khadka ayaad moodaa inuu kaaga go-ayo. Sidaa daraaddeed waxaan u gudbaynaa khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum
Calaykum assalaam.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdimuse, waxaan kaa soo wacayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto caawa barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka, waxaan aaminsanahay anigu xukuumaddii hore isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Dad baa jira wax qabtay, wax wanaagsanna qabtay oo aynu wada garanayno haddii aan la isyeelyeelayn. Dadkaa in lagu soo daro wax ma diidayaan, laakiin wasiiradii intay baarlamaanka dhex fadhiisteen yidhay waanu fashilanay ee hanala rido, haddana kule waxaanu doonaynaa in naloo eeyo, waxay la tahay inay dalka dibudhiciisa iyo baabiintiisa ay horseedayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu laba wasiir dalkii Soomaaliya ka doorto maaha arrin loo baahan yahay. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya shaqadiisu inay noqoto maaha mooshin iyo mooshin mooshin laga daba keeno iyo madaxtooyada oo loo tartamo oo habeenba qaybe ay aado. Dalkii idinkuu idin eegayaa, shacabku idinkuu idin eegayaa. Miyaad ilowsan tihiin boqolaalka Soomaaliyeed ee koonfurta Suudaan ee ku xaniban ee meelay uga dhaqaaqaan waayey? Miyaad ilowsan tihiin boqolaalka?
Halo.
Halo, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Haa walaal, miyaad ilowsantihiin dhe boqolaalka Soomaalida ee ku xaniban Sacuudi Arabiya, Yaman, Kenya, Itoobiya ee idinka uun idinka dhursugaya? Shacabka Soomaaliyeed waa dhiifaysan yahay, waa dhiban yahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkuu sugayaa. War dalka sidaa loo dhaamo, maalin kasta wasiir yaan la isku qabsanina yaroo dan gaara wata oo wasiir dan gaara wata, yaan dalka dhan loo baabiin oo Soomaalidu ha isu soo.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Codkaaga waxaan u qaadanay in aad leedahay wasiiradii intii fiicnayd ha la soo celiyo, inta aan wanaagsanayna ha laga tago. Marka baarlamaanku isagu wuxuu doonayay in gebi ahaanba iyagu ma kala dooran, in aan gebi ahaanba aanay soo laaban iyo in maaragtay wasiiradii hore ay soo noqon karaan, labadaas un baa loo codeynaya keliya. Sidaa daraaddeed dadka waxaynu ra'yigooda ka fiirinaynaa, bal haddee inta qabta maaragtay in wasiiradii hore soo noqdaan iyo inta aan maaragtay qabin oo dhahaya wasiiradii hore hala iska daayo. Sababtaas way jiraan, waa dhici kartaa inaad qof wasiir oo aada rabto oo aad waxqabadkiisi ka heshay inaad sheegtaa, waa dhibaato ma lahan. Sidaa daraaddeed khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Walaalow, waxaan doonayaa aragtideeda ka dhiibto. Marka waxaan doonaya ii gudbiya meesha.
Waa tahay, waa magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso, toos baa lagu daawanayaa.
Walaalo, waxaan idinka waxaan
Halo.
Waxaan kaa soo wacayaa Faransiiska, Aadan Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Walaalow, faraaskan kaa soo wacaya Aadan Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Waxaan leeyahay oo aragtideeda leeyahay, Soomaaliya Ilaahay nasri ha u soo rogo.
Aamiin. Halo.
Haa walaale, markaa waxaan leeyahay kii hore iyo ka dambe iyo wixii soo marayba waa wacanaayeen, way wacan yihiin. Meeshan isfahan darro un baa jirta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay nasri u soo rogo. Miidiyahana waxa loo baahan yahay inuu aynu duco iyo wanaag u marino dadka. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxuni ma jiraan. Soomaalidu kii aad aragtaaba wuxuu ku odhanayaa waa nin waliba wuxuu ka hadlayaa wanaag buu ka hadlayaa. Marka meesha loo dhiibana mid waliba waa xumaanaya.
Laakiin Aadanow, adigu ma aada sheegin labada ra'yi mid haddaad ku biirayso, labadiiba waad wada qaadata miya?
May walaal, ma wada qaadan, ma wada qaadan. Waxa weeyaan ra'yigan waxaan leeyahay waa wixii shaqaynayaba waa taageeraynaa, waa taageeraynaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Aadan. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Haye.
Halkaasaan kaa soo wacaya.
Magacaagana?
Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Abubakar aa la yidhaha.
Haye Cabdulqaadir, haye, waa daawanaysay ra'yigaaga iyo sida aad wax u aragto, bal noo sheeg.
Wallaahi waxaan arkaa aniga ra'yi ahaantayda ayaan darro weyn waxa ah baarlamaanku waxaan la gaarin in ay mooshin iyo mooshinaan u soo qaataan. Ciddii dembi gashay maxkamadda dalka ka jirta ha lagu dacweeyo. Dadka muwaadiniintan Soomaaliyeed iyo xukuumadda la soo dhisayana ayaan laga hortegin oo ummadda Soomaaliyeed cadow baa haystee qalaab baan loo horseedin. Waxaan ku tali lahaa baarlamaanka mugii wasiirada la soo magacaabo baarlamaanka la horkeenayaa inay markaa un ay ka hadlaan ayaa baarlamaanka wanaagsan, laakiin hadday sii hor dhacaan ayagoo ummadii sheega mas'uul u ah, anigu bil baan u arkaa insha Allah.
Laakiin ayagu miyay ka hor dhaceen mise waxay leeyihiin xukuumaddii hore mar haddii Saacid dhacay, macnaha mar haddii ra-iisul wasaarihii hore uu dhacay, iyagiina yaan la soo celin, saas baa qaar ku doodayaan.
Maya, sababta horta ra-iisul wasaare la magacaabay waa la ansixiyey, xukuumad cusub ha la soo soo tayo tii hore ka badan, tir ahaana ka badan, tay ahaana ka badan baa wasiiradii soo tiyey wuxuu horkeeni doonaa baarlamaanka. Baarlamaanku markaa un ha ka hadlaan, laakiin xukuumaddii ninkiiba hadda dadku soo maa dhamaan wax isku dhigtay.
Waa tahay, aad baad Cabdulqaadir u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala dadka ra'yigooda bal iyo waxyaabaha ay ka qabaan arrimahan. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaa la yidhahdaa Zaynab, waxaan ka soo wacay Maraykanka.
Zaynab, haye, waad mahadsan tahay. Bal hadda ra'yiyada labada ah oo aanu soo qaadnay ee baarlamaanku ka doodayo oo golihii wasiirada in la soo celiyo hore iyo inaan la soo celin iyo mooshinada baarlamaanku ay keeneen, bal hadda ra'yigaaga.
Walaala, booshinada horta baarlamanku way ku qaldan yihiin, 24/7 baarlaman bay ka shaqeeyaan. Tan labaad waxa weeyaan dawladdii xukuumaddii Saacid way dhacday, waxna way qaban weyday. Too kale ma soo noqon karaan, waayo sababta ma kala jeclaysanayo kii wax qabanaya kii waxaan qabanayn. Xukuumaddii way dhacday, dad cusub oo nadiifa oon cidna kala eexaysanayo waxba dhicin oo teetalkoodu nadiif yahay loo baahan yahay.
Marka totally inaanay soo noqon inaad qabtaa?
Total inaanay soo noqon baan qabaa anigu.
Waad mahadsan tahay, aad baan kuu mahad celinayaa Zaynab. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan bal telefonka dhegta ku hay oo telefishinka iska gaabi insha Allahu tacaala. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cali Faarax baa la yidhaahaa.
Haye Cali Faarax, Nairobi, ra'yigaaga haye.
Ra'yigaygu waxa weeye, ra'yigaygu walaal waxa weeye, wixii la soo maray dadku way wada garanayaan. Waxaa la yidhi xukuumaddii fashilantay oo iyadu tiri waxba waa qaban weynay oo baarlamaanka dhex gashay, inay hadda caqabad ku noqoto in dawlad la soo dhiso waa wax aada nasiib darro u ah, waana arrin dad gaar u leeyihiin oo baarlamaanka qayb ka mida iyo madaxweynaha. Aniga waxay ila tahay qofka dalka ugu sarreeya hadduusan rabin in waxba la qabto uu qof jecel yahay, waxa weeye dee dadka kale oo dhani waxay ka shaqaynayaan waa lugooyin. Marka waxaan qabaa in hal qofa laga soo celin dadkii weliba gaarka ahaa oo kaambeynka galay oo yii hala heshido waa fashilanay. Saasaan qabaa. Waa mahadsantahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Cali Faarax oo Nairobi naga soo wacay ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay, bal hadda labada iyo saddexda soo socota. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Saadle, waxaan kaa soo wacayaa gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Waa tahay Maxamed Jaamac Sool, haye, bal hadda hore u gal barnaamijka. Waxaan ka hadlayna waad og tahay, caawo dhan ayaanu su-aasha sheegaynay.
Walaal Walaal, waxa weeye waa la socdaa barnaamijka. Waxa weeye horta waa mahadsantii barnaamijka wadaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Dalka iyo danihiisa iyo maaragtay daryeelkiisa inaad ka shaqaysaan waa waajib. Waa idinku mahadinayaa horta haddaad tihiin Channel.
Haye.
Weliya Xasan waa ku mahadinayaa. Waxaan leeyahay fikirka waxaan ka leeyahay baarlamaanku dastuurka ma akriyaan miyaa baan leeyahay waxa ku qoran. Shaqadan waa shaqadii ra-iisul wasaaraha ay ku jiraan hadeerto.
Haye haye.
Marka waxa weeye waxaan leeyahay baarlamaanka markuu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo dowladdiisa ee uu baarlamaanka hor keeno ayay ciddii ay diidayaan u codayn karaan, xaqna uleeyihiin inay diidaan, xaqna uleeyihiin inay yeelaan ciddii ay doonaan, wasiirka ay doonaan bay qabsan karaan haddii waxqabadkiisa dhaliilayaan iyo haddii aanay dhaliilaynba oo ay sii doonayaan. Marka waxa weye way ka hor dhaceen barnaamijkii ra-iisul wasaaraha ayay dhex galeen. Waxa weeye ra-iisul wasaaraha dantiisa iyo shaqadiisa iyo horumarkiisa iyo siduu dalka uu uga qaban lahaa ha loo madax banaaneeyo, shaqadooda sidaa u kala horeyso ha loo daayo, hana sugeen xilligooda iyo roolkooda ha sugeen golaha baarlamaanka. Taasaan usoo jeedin lahaa anigu.
Waad mahadsan tahay Maxamed Jaamac oo Sool naga soo wacay. Khadkan ayaan ugu dambaysiin doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Cali Cabdullaahi, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi walaal.
Nairobi miyaad joogtaa?
Haa walaal, Nairobi aan ka soo wacayaa.
Haye, hore u gal marka barnaamijka, sidaad aragtidaadu tahay.
Walaal, aragtida waxay tahay mid ayaa daro ku ah shacabka Soomaaliyeed oo xildhibaanada iyo madaxda dowladda ay mas'uul ka yihiin. Waa mid madaxweynaha uu baaq ugu diray ra'iisul wasaaraha, uu leeyahay ogow inaan kaaga awood badana xildhibaanada haddan ku keeno, waa inaad keentaa arrinka waxaan rabo.
See u aragtay marka?
Taasna waxa waaye, marka waxaan u arkaa in ra'iisul wasaaraha loo madax baneeyo shaqadiisa oona loo daayo uu keensado wuxuu rabo, wuxuu rabona ka soo tegi karo. Xildhibaanaduna ma ahayn xili ay ku habboon tahay inay ka hadlaan, waxay ahayd inay sugaan inay keensato xukuumadda waxay la timaado in ay ansixiyaan ama ay ku diidaan, laakiin maaha inay mooshin ka hor keenaan oy dhahaan anigaa ku ogolaan doono intaa keento iyo inaan anigaa diidi karno. Taasna waa arrin aada iyo aad ayaan dara uga ah shacbiga Soomaaliyeed ayna hoggaan ka yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha lahow. Runtii barnaamijka falanqeynta maanta qeyb ka mid ah waxaanu idinkaga soo tabinaynay magaalada Muqdisho, oo aan aada uga mahad celinayo wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, oo maanta aada isugu howlay sidii uu barnaamij uga soo sameyn lahaa falanqeynta dhacdooyinka, inagoo rajayn doona in barnaamijka falanqeynta wixii hadda ka dambeeya insha Allahu mararka qaarkood aanu samayn doono in qeybo ka mid ah Geeska Afrika ay wariyayaasha noo jooga ay markaasi mawduuca looga hadlayo inay ka soo sameeyaan, inaguna halkan aan markaasi qeybaha kale uga tabino. Runtii waxyaabihi aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa arrinta baarlamaanka Soomaaliya ee uu mooshinka laga keenay maalinimadii Axaddii aad golaha wasiirada in aan ku soo laabanin kuwii Saacid oo macnaha ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday, iyo maanta oo mooshin kale oo kaa looga soo horjeedo ay xildhibaanadu markaasi ansixiyeen, iyadoo dadku ay inta badan ama Facebook ama waxyaaba nagula soo xiriiraya ay ku dhaliilayaan baarlamaanka Soomaaliya in aanay lahayn xilligan meel rasmi ah oo loogu hagaago, oo macnaha dadka shacabka ahuna aada moodid sida ay inoo soo qoreen inay xoogaa ku jaha wareersan yihiin arrimaha baarlamaanka in mararka qaarkood ay sameeyaan. Waxaa haddaba xildhibaanadu maanta waxay codeeyeen in aan maanta laga hadlin mooshinkii Axaddii oo golaha wasiirada ma la soo celi kara iyo lama soo celi karo. Hase ahaatee dadkana soo wacay waxay gaarayeen 9 qofood, marka laga reebo 2 qof oo tiri maaragtaye lama soo celi karo, iyo hal nin oo isaguna la yidhaha Cali Cabdullaahi oo Nairobi naga soo wacay, oo isagu runtii dhaliil u jeediyey baarlamaanka iyo madaxweynaha, oo isagu oo macnaha u arkay in ra-iisul wasaaraha loo madax baneeyo. Inta kale sida Nasro oo London naga soo wacday, Cabaas oo Boosaaso naga soo wacay, Cabdiraxmaan oo naga soo wacay Sacuudiga, Aadan Cabdiraxmaan oo isaguna Faransiiska naga soo wacay, iyo Cabdulqaadir oo naga soo wacay Beledweyne, Zaynab oo naga soo wacday Maraykanka, Cali Faarax Nairobi, Maxamed Jaamac Soolow naga soo wacay, Cali Cabdullaahi Nairobi. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxay ka mid tahay codbixinta sida dadku, sida baarlamaanku uu u codeeyey, inaad adinkuna aada wax u kala sheegtaan. Aad baan ugu mahad celinaya farsamo yaqaanada barnaamijka falanqeynta caawo, waa farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo weliba Cabdisamed ayaan aada ugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkan cidduu sheegay waxay ka daalacan karaan www.dhacdooyinka.com ama xogtanews.com, sidoo kale youtube.com/SomaliChannel. Daawadayaasha qiimaha lahu, barnaamijkan inta aynu barnaamij lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.